Cuqeyshayadii, nabadoonadii, caaqiliintayadii caburin baa lagu hayaa. Dalkayaga waa la iibsaday, dadkii baa xiga, dalkii la gadaya dalkii baa xiga. Jiriifa ayaa la dhahaa. Anigu madaxweyne ma arko, madaxweynaha anigu ma arkay, jiriifa ayaan arkaa, jiriifaye, ha jiriifaye. Wadanka jiriifka waxa weeye badii dhammaatay, beri badii gaday, buurihii gaday, aeroboorkii gaday. Hadda wuxuu soo dhigtay waxarihii naagaha agoonleyda ah iyo naagaha danyarta ah iyo habraha masaakiinta, carruurta yararka iyo biilka maxaan uga doonana jireen, ama kuwa lagu furay oo nimankoodii buushashka ku jiraaniin, ama agoonta carruurtoodii meeshay beriska wanaagsanayeen buu usoo dhigtay. Halka naagaana laga sheegayay. Anigu madaxweyne meeshaan kuma arko. Waxa weeye federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leeyahay, annagu federaal baa nahay, dad Soomaaliyaa nahay, dadka mas-uuliyiinta ka tahay baa nahay, si degdega noo soo gaar. Annagu waxa weeye dalka yaga waa la haystaa, dadka ayaan lagu darsan, na soo gaar. Caburinayo oo ninkii hadlaba la xirayo, waxa weeye raali kama ihin. Annagu askariga annagaa dhalay, hooyo annagaa u ah, kan ardayga annagaa dhalay. Waxa weeye hooyooyinkii baa nahay, waxa weeye mas-uuliyiintii waxaanu nahay Puntland, kuwii dhidibada u aasay oo waxa weeye soo asaasay baanu nahay. Tixgelin ma haysano. Laamigayga waa burbursan yahay. Laamiga ma aragtee suu yahay? Inta maalin walba bil walba gaari ku dhexaysa ma la arkay? Waxa weeye laamigu waa baaba, waa burbur. Guryahayaga albaabka bilaaban laan lagu garaacaya oo nalkala baxaya. Qashinka xataa guryaha noo yaala lagama qaado.
Meel kastay ku nooshahay, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay adaa noo dhaartay oo madaxweynihii Soomaaliyeeda, waxaanu ku dulmannahay hoostaada. Mudane madaxweyne, waxaan nahay maamul goboleed dulman, gaar ahaan waxaan nahay gobolka Bari dad dulman. Dekedayadii waa la gatay, ayraboorkayga waa la gatay, macjaradayadii waa loo soo dhigtay. Cusbitaal ma haysano, dhaqaadiir ma haysano nagu filan. Qofku hadduu xanuunsado maanta waxaa loo qadaa gobollo kale oo aan ahayn Puntland amase ka tirsan aan Soomaaliyaba aan ahayn. Annagoo cashuur aan la noo dhaafin oo run la noo dhaafin oo deked la noo dhaafin oo meel noo dhaafin jirin.
Lamood noqon saweyday bay nagu noqotay. Ma aha dowladdii aanu sidaanu ka rabnay, ma aha. Iska daa waxaanu ka helo taageero bulsho noocay u tahay toonna kuma haysano. Calalxaal waxay noogu soo dhigatay ciidayadii aanu ku noolayn ayay noogu soo dhigatay. Iska daa wax kale aanu ka helo. Boosaaso waad ogtihiin, iska daa habeenkii wax maalintii suuqa waxaad arkaysaa nin ama naag bac sidata oo waxay u sitaan naag umushay oo loo haysto ilma lagu qalay ama umushay oo lacagtii lagu umuliye loo haysto baad arkaysa oo awood waayay, bacna la wareegaya oo waxay leeyihiin noogu rida islaantii baa nala ka haystaay. Dhibaatooyinka noocaas oo miran ayaana haysta. Waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka inay naga soo gaarto, inay naga soo gaarto, inay naga soo gaarto. Annagu ka bari ahaan annagu waxaanu nahay federaal, caawaanu federaal nahay, berri baanu federaal nahay. Waxaanuna diyaar u nahay israaca iyo wadajirka Soomaalinimo.
Haylihii ahaan jiray rag baantiyey oo howlahoodii fushaday oo hawada ka baxay, oo howlahoodii fushaday oo hawada ka baxay. Dalkii inuu cadow hareereeyey waa hubaal, dalkii inuu cadow hareereeyey waa hubaal. Halyeeyada bariyow seeba u kala hadhaan, halyeeyada bariyow seeba u kala hadheen. Maxaa idin habaaqiyo idinka dhigay habuud? Maxaa idin habaaqiyo idinka dhigay habuud? Innaga hidihiyigeennu waa hawleheenna maqan.
Annagu haddaanu nahay haweenka reer Puntland, waxaan taageersannahay federaalka. Federaal baanu saacaddaa laga bilaabo, waxaan nahay federaal. Mucaaradku ha dhaco,